Mudanayaal, waxay noo socotay doodii maalmahanba socotay ee ahayd qiimeynta xaaladda guud ee dalka. Waxaan ku soo dhaweynayaa Mudane Siciid Cilmi Rooble.
Anigu waxaan leeyahay goluhu iyo golaha guurtiduba, labada gole baarlamaan, waa lagu soo duulo, sharciyadii dalka waa lagu soo duulay. Ha la iska arko arrintan, qolo waliba dhinaceeda ha u fadhiisato, go'aankan inuu sharci yahay iyo inuu kale ha isweydiiyo, iyadoo taa micnaheedu aanay ahayn shacbigaa la hadlayahay in golaha wakiiladu diidayo doorasho. Annagu xilli kasta doorasho diyaar baanu nahay, any time diyaar baa golahan u yahay. Gole isku dhejinaya maaha sharciyadda, laakiinse waxa weeye in gaale la soo adeegsado, in sallacalee dabadeetana sharciyaddii dalkaba la bedelo, in commissionkii xaqa ahaa la yidhaahdo waxba kama jiraan oo commission kale oo xilligiisu dhammaadaa qabanaya. Waddanku azmad distoria ayaynu gallay, xaalad distoriyaynu gallay, xaalad khatara baynu gallay, xaalad aynaan weligeen gelin baynu gallay. Arrimaha waxa la isweydiiyo, breega ha lagu qabto, dib aynu tashanno, labada goloba ha tashadaan, session xidhan aynu wax isku weydiinaan anigu oran lahaa.
Doodaynaynu sii wadan doonaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa Ibraahim Buuba.
Marka hore dee dooddu waxay ku socotay qiimeynta marxaladaha dalka ama xaaladda dalku marayo. Way fara badnayd oo wejiyo badan bay lahayd. Waxa yar waan ka taataaban doonaa wixii soo kordhayna ee intii dooddu socotay ka dhex dhalatay ama go'aamadii la gaadhayna laba saddex kelmadood ayaan ka odhan doonaa, inkastoo ay ku habboon tahay inaan laga hordhicine la sugo oo la dhowro dhowr cisho. Ugu horreyn waxay la tahay maanta Somaliland markaynu dhinacyo badan ka eegno, ama arrimaha dibadda iyo beesha caalamka iyo xidhiidhada dowladaha shisheeye aynu la leenahay intaba, in la taagan yahay ama la joogo xilliyadii ama xilligii laga wada hadli lahaa ee la ysaga iman lahaa in la qiimeeyo marxaladda iyo wadahadallada iyo qadiyadda Somaliland ka midho dhalinteeda. Waxay u baahan nahay golo ahaan inaynu dib ugu noqonno oo aynu wax iska weydiino muddadii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya golayaashu ay fasaxeen ama ay oggolaadeen, wixii soo kordhay ee faa'iide ah ee aynu gaadhnay, halkay marayso maanta in la qiimeeyo oo golayaashu dib u qiimeeyaan, weliba golaha wakiiladu, oo aynu rogrogno in badan, isla markaana aynu ku soo kordhino waxyaabaha aynu u aragno inay tahay qaabkii loo hagi lahaa ama looga midho dhalin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, khaasatan wadahadallada dalka Soomaaliya oo aada isu bedelay iminka marxaladihiisu, oo aynu la soconno iyaduba inay wax badan iska bedeleen mandaqada Geeska Afrika iyo xidhiidhada ka dhexeeya dowladaha ku yaalla Bariga Africa, saameynteedana ay nagu yeelanaysaa. Marka waxaan u baahan nahay, sanadkii 2012-kii bay ahayd markii aynu fasaxnay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Inkastoon qabo wadahadalladu inay Somaliland dan u yihiin oo dani ugu jirto wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland dani ugu jirto, haddana waxaan aaminsanahay inaynu qiimayno oo aynu eegno marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen wadahadalladaas. Waxaynu ka warhaynaa xukuumadihii ka horreeyey, xukuumadda Farmaajo iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, inay heshiisyo soo wada gaadheen. Heshiisyadaasi haddana waxay u eegyihiin kuwo aan fulin.
Oo isbeddelo badani ku yimaadeen. Waxaanan u arkaa inta badan inay ka fuli waayeen ama ay 100% ka fuli waayeen dhinaca Soomaaliya, oo ay ka baxeen wadahadalkii, go'aamadii lagu gaadhay iyo heshiisyadii la gaadhay intaba, taasoo dhaawacaysa wadahadalkii. Isla markaana waxaa soo baxay oo iminka aynu ka warhaynaa muddadaa ugu dambeysay ee labada sannadood ahayd ama 3 sano ee ugu dambeeyey ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo madaxweynaha xilka uu Soomaaliya federaalka gacanta ku hayay, in isbeddello iyo dagaallo hor leh oo adag uu ku soo qaaday Somaliland, isagoo dhinacyo badan dagaaladaa kaga soo qaaday, hadday tahay dhinaca maxaa la idhaahdaa deeqaha dibadda, hadday tahay dhinaca xidhiidhka beesha caalamka iyo Somaliland ka dhexeeya, hadday tahay dhinaca wadahadalka oo uu magacaabay guddi aanay suurtagal ahayn inay Somaliland aqbasho oo wadahadalladii si aanba qaadi karaya. Waxaasoo dhan waxay u eegyihiin caqabado iyo turunturooyin isdaba yaalla oo ay ugu tala gashay xukuumadda Soomaaliya ee federaalka ahi inaanay dhaqaaqin wadahadalladii, isla markaana ay ku hagardaamayso xidhiidhkii xukuumadii ka horreeyey iyo xukuumadii ka horreeyey xukuumaddan hadda joogtay Somaliland ay wada lahaayeen. Sidaa daraaddeed innaguna waxaa u baahan nahay siyaasadda inaynu qiimayno golo ahaan oo aynu wax badan daraasadayno, go'aanana aynu ka soo saarno aynu ku hagayno siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo siyaasadda mandaqadda Bariga Afrika ka socota intaba, oo aynu waddamada Bariga Afrika xidhiidho iyo dhambaallo ama maxaa la yidhaahdaa go'aamo gole aynu ugu gudbinayno sidii looga bixi lahaa marxaladdan qallafsan ee soo wajahday xidhiidhkii wada hadal ee labada dhinac. Maanta dunidu dee waxa weeyaan waynu garanaynaa halkay u socoto, itijaaha ay haysatana waynu aragnaa. Waxaa lainooga baahanyay inaynu wacyiga la jaan qaadno oo qadiyaddii inagoo doonaynaa inaynu ka midho dhalino, isla markaa go'aamadii shacab masiiriga ahaa ee ummadani gaadhay la bislaynayo, dariiq kasta oo ay ku hirgeli karto inaynu samayno oo aynu la nimaadnaa loo baahan yahay. Waxaa kale oo aan laba kelmadood jeclaa inaan ka idhaahdo DP World oo aada loo soo hadal qaaday iminka intii ay socotay falanqeynta ama dooda xaaladda marxaladda dalku. Shirkadda horta waa shirkad international ah oo caalami ah. Anigu mudanayaashii heshiiskooda markii la keenay diidanaa baan ka mid ahaa, laakiin kol haddii go'aankaasi go'aan gole noqday oo la ansixiyey heshiiska, waxaan ayidsanahay in la dhaqan geliyo oo aan laga hor imanin. Qaabkii heshiisku ahaa iyo sidii uu u dhacay waxbaa la iska weydiin karaa, laakiin in la dhaleeceeyo ama wax laga sheego ma habboona, waayo dee go'aan gole ayaynu ku ansixinay oo lagu meel mariyey. Waxaanan ummadda u sheegayaa oon u bayaaminayaa, DP World waxay maamushaa maaha kastamadeenna maaha, waa dekedda iyo serviceka ay adeega dadka ay u qabanayso, maraakiibta iyo alaabta laga rarayo ama laga soo dejinayo dekedda. Fiiga laga qaadi jiray miisaaniyadihii waxaan xasuustaa 2012-kii iyo 13-kii iyo intii ka horreysayba way isgoosan jirtay. Waxaa la odhan jiray 2 bilyan oo Somaliland shilin ah ayaa ka soo baxay dekedda. Kharashkiina haddana waxaa la odhan jiray kharashkeediina wuxuu noqday 2 bilyan. Way isgoosatay, waxba kamay soo geli jirin qaranka. Miisaaniyadda qarankana dekeddu waxba may contribute garayn jirin. Dadka labaa iskaga qaldan markaa waa cashuurta dadka alaabta la soo degaya ama ka raraya laga qaaday customka Somaliland lagu qaadee wasaaradda maaliyaddu qaadaa iyo adeega ama serviceka ay DP World iyo dekeddu qabanayso waa laba aada u kala duwan weeye. Cashuurta customku qabto ee wasaaradda maaliyaddu qabataa waa sideedii, sanad walba wax kusoo kordha mooyaane waxba kama dhacaan. Adeega DP World ay ka qabato dekeddu markii uu kordhayna maraakiib intii hore ka badan baa timid, customkuna intii hore wax ka badan ayaa lagu cashuuraa.
Dakhligiisuna customka intii hore uu ka batay oo uu ka kordhay. Marka yaan loo fahmin, dadkana aan loogu sheegin dekedii DP World baa la wareegtay oo lacagta ay ka qabato ayay dekedeennii inoogu samaynaysaa. Lacagta laga qabtaa lacag deked samaynaysa maaha, lacag deked samaynaysaa maaha. 435 milyan oo dollar ayay ku dhawaaqday inay DP World gelinayso dekedda, ayay dekedda ku dhawaaqday inay gelinayso. Waxba maasha Allada ha gurina, waa wixii heshiiska ku qornaa aad ansixiseed gacanta u taagtay. Waxaan markaa u baahan nahay, innagoo ka duulayna wixii naga soo geli jiray ee ogeyn dekedda, inaynu qiimayno oo aynaan ku qaylin ama aynaan odhanin heshiiskaas wuu jaban yahay. Heshiisku waa kii aynu ansixinay. Waxa ku qoranna wuxuu ahaa ee miisaaniyadihii aynu ku ansixin jirnay 2 bilyan oo Somaliland shilin ah. Haddana kharashkeeda dekedda waxaa la odhan jiray labadaa bilyan ba ahayd oo dib bay isu goosan jirtay. DP World waa bilowday dekedii inay wax ka qabato ama dhismaheedii, qalab way keentay, shaqaalaha way tababartay, waxyaabo badan way isbedelay, way jiraan, servicekii, adeegii wax badan baa iska bedelo, fududaaday. Marka customkii iyo lacagtii Somaliland ka soo geli jirtayna wax ku kordho ma waxba kamay dhicin, waa sideedii. Wasaaradda daakhiliga, wasaaradda maaliyadda Somaliland baana qabataa. Haddaynu kula xisaabtamayno dee dakhliga, guddigii dhaqaale ee golaha wakiilada wuu joogaa, iyagaa laga rabaa inay soo kormeeraan oo wixii korora ama hoosu dhaca ee customka iyo adeegiisa ku yimid ay soo taabtaan intii ay DP World maamulka dekedda haysay. Laakiin gacanta intii ay ku haysay maxaa isbedelay bay u baahanna inaynu qiimayno. Adeegii dekedda iyo countinarada iyo qalabkii ma isbedeleen? Maraakiibtii iyo hawlahoodii iyo dekedda sidii loogu soo xidhi jiray iyo adeegii loo qabanayay ma isbedeleen? Dekedii ma socotaa 400 ee mitir ahayd oo gacanta ma lagu hayaa oo ma la soo arkay? Taynu u baahan nahay inaynu soo taabannaa golo ahaan waa taa wey. Xildhibaanada gobolka Saaxil ka soo baxayna tay wakiilkay nooga yihiin inaynu u baahannahay inay noo fasiraan oo ay inoo sheegaan waa taa wey. Waxaan u soo geli lahaa heshiiskan ugu dambeeyey ee maalintii daraad ahayd ka dhacay madaxtooyada Somaliland lagu saxeexday. Horta annagu golo ahaan ama mudanayaal ahaan ama anigu haddaan iska hadlo, heshiis wax kastoo lagu heshiiyo wanaaga oo Somaliland dhanka horumarka loogu kacayo waa soo dhaweynayna. Ma nihin annagu dad kuraastan golaha ujeeddadoodu tahay inay sii fadhiyaan. Waa jecelay in doorashadii golaha wakiiladu dhacdo, waa jecelay in doorashadii golayaasha deegaanku dhacdo, waa jecelay in dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii la exercise gareeyo Somaliland ay ku faani jirtay ee beesha caalamka ka iibinaysay. Wax kasta oo heshiiskaa ku saabsan oo sharciga waafaqsanna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan se u sheegaynaa, dee nidaam baynu lahayn oo dawlad baynu ahay 28 sannadood shaqaynaysay, intaaba institutionadeeda la soo dhisayay. Shuruucdii iyo qawaanintii aynu dhisannay in lagu dhaqmo, la ilaaliyaa waa waajib. Weliba wuxuu waajib ka saaran yahay golaha wakiilada, waajib ka saaran yahay samaynta shuruucda iyo ilaalintiisa ku dhaqankiisaba. Marka wixii heshiiska aan ka hor imanayn qawaaninta iyo shuruucda iyo dastuurka dalka u yaalla ku dhaqankiisa, annagoo gol ahaan waan soo dhaweynaya, shaksi ahaan ka xildhibaan ahaan aad baan u soo dhaweynaya. Laakiin wixii aan waafaqsanayn shuruucda iyo qawaaninta iyo dastuurka dalkeenna ee heshiiska ku jiray, waxaa le dib ha loogu noqdo, dib ha loogu noqdo baa le. Marka waxa aan odhan lahaa, sidaas Siciid Cilmi Rooble sheegay, albaabada waxba yaynaan xidhanin. Dadku waxay moodaan haddii la idhaha albaabadaa la xidhanaya in wax gaar oo dana gooniya laga hadlaayo. Anu waxaan odhan lahaa dahriya shams, ummadoo inala joogta, saxaafadoo inala joogta, bulshada kale reer Somaliland oo inala joogta, ha laga wada hadlo qodobadii heshiiskaas la gaadhay ma yihiin kuwo sharciga iyo nidaamka iyo dastuurka dalka u yaalla waafaqsan mise maaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waana salaamayaa, waana soo dhaweynaya. Intaa ka bacdi, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, dood bay noo socotay. Dooddu waxay ahayd uun guud ahaan qiimeynta xaaladda dalkay ahayd. Marka dee dooddu sideedii ha iska ahaato, ha u socoto. Wixii kale soo kordhinay Ra'yiga loo batubay ayuun baynu qaadan doonaa haddii abed. Guud ahaan horta dee waddanku waa oreyn, waa nabad, waxa weeyaan nabadgelyaynu ku naaloona, alxamdulilah. Wax walbana waxaad moodaa si wanaagsan oo habaysan inoogu soconayaan. Waxa weeye waxyaabaha kolley markii hore iigu jiray khudbadda ama dooda waxbaa iska bedela qaarkood. Markaa kuwa waxaan u dhaafay sidaa aad moodda in la yar talinay laleeyahay, bal horta gaar goluhu gaar haga wada hadlo. Mid baan xagga arrimaha bulshada, mudanayaal, weliba waa xagga caafimaadka. Maanta caalamka waxaa ka socda oo inagu soo kordhay xanuun la yidhaahdo coronavirus. Xanuunkaasi runtii adduunyada dee wuxuu geliyey wareer iyo jaha wareer, mid dhaqaale iyo mid bulsho labadaba uu geliyey. Innaguna adduunyadaynu ka mid nahay oo dee kama maqnin oo gaar kama nihin. Alxamdulilah, horta qaaraddan Africa ilaa hadda Nigeria iyo Masar unbaa lagu sheegay oo min xaalad xaalad keliya ah. Qaaradda inteeda kale waxaa laleeyahay ilaa hadda way ka nabad qabtaa inta la ogyahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa de wasaaradda Somaliland, wasaaradda caafimaadka iyo madaxweynuhu qudhow tallaabooyin bay qaadeen. Marka waxaan soo jeedin lahaa bal in arrintaa wax la iska weydiiyo wasaaradda caafimaadka, in loo yeedho wasiirka oo kale oo la yidhaha bal halkee waxay idiin marayaan, maxaa diyaargarow maxaa haysaan, in intaa la yidhaahdo. Iyadana runtii waan soo jeedinayaa, waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadkana ha loo yeedho, bal si loo wareysto ha loo yeedho. Mid kale runtii anuu dooda siday hore igu qorayd baan u wadayaa. Xagga waxbarashada, maalin hore xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi arrinuu ka hadlay runtii oo xagga jaamacadaha ahayd, arrintaa waan taageerayaa runtii. Waxa weeyaan jaamacaduhu xitaa kuwa laleeya dowladda ale waxay u shaqeeyaan si private ah. Macallimiinta xitaa macallimiinta waa ku dulmayaen runtii. Waxa weeye iyagoo fiigii laga qaado ardada, dowladdiina kabto, meelahay ku jiraanna runta ay tahay meelihii dowladda, haddana sidii waxay u dhaqmaan private ah. Markaasa waxaan olaa soo jeedin lahaa in goluhu arrintaa tale ka yeesho oo bal si uun loo dabagalo, ama guddi ha loo diro ama cid ha loo saaro si loo hubiyo, oo waxa weeyaan arrintaa bal tale looga yeesho. Waxaan odhan lahaa arrintaana saa ha la yeelo oo cid ha loo saaro ama guddi ama cid ha loo diro, ha la dabagalo. Arrimaha dibadda runtii waxaa la qabaa un xildhibaanadii hore. Somaliland dee waxay u baahan mandaqada ku taalo waa mandaqad xasaasiya, waxay u baahan tahay feejignaan fara badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inay la falgasho, muxuu ahaye, waxa hareerada ka soconaya in la falgasho ayay u baahan tahay, oo aanay dee daawane, laakiin activity-ga ama shaqooyinka soconaya ama howlaha soconaya inay wixii ay ka qabsan karto ka qabato ama ay maaragtay ka qayb qaadato fiican. Somaliland waxay u baahan tahay, lama ictiraafsano Somaliland, weli ciidana ma ictiraafin. Marka waxay u baahan tahay saaxiibo mar walba inay yeelato u baahan tahay. Waxay kaloo u baahan tahay inay hesho kaadhar badan oo ay ciyaari karto, oo waxa weeyaan dad badan oo ay dee wax la qabsan karto, oo ay kaadhar badan ama gacmo badan oo ay yeelan karto ayay u baahan tahay oo xagga arrimaha dibadda ah. Arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxa weeye dee waa xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba waan ku raacsan runtii, macluumaad baa loo baahan yahay. 2012-kii ilaa hadda waa 7 sannadood, toddobada way soconayeen, maray soconayeen iyo maray taagnaayeen. Waxaana ugu dambeysay malaa 2014-kii bay iyo caadi isu taageen. 12-kii ilaa 14-kii labadaasna way soconayeen oo marba meel baa laisugu tegayey, laakiin wixii intaa ka dambeeyey way istaageen.
Waxa weeyaan wadahadallada Somaliland dan bay ka leedahay, Soomaaliyana dan bay ka leedahay. Marka Somaliland iyadu waxaan aaminsanahay anugu wadahadalladaas inay socdaan oo laga midho dhaliyo Somaliland bay danta ugu jirtaa. Soomaaliya iyagu waxay isticmaalayaan wax la idhaahdo inay isha wax ka eegaan oo maaragtay iyagu waxay filayaan inay intay wax u hagaagayaan dhexdooda ama iyagu isdhisayaan inay dee meermeeriyaan bay danaynayaan, wayna ka muuqataa. Laakiin wadahadalladaasi Somaliland ayay danta ugu jirtaa inay aada u socdaan oo dhinacun loo kala hadho ama loo kala baxo. Somaliland waxay u baahan tahay inay isticmaasho dee wax alla wixii tabarteeda ah sidii ay u socon lahayn wadahadalladaasi oo aanay maaragtay isu taagi lahayn. Waxaad moodaa markii hore wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya bay ahayd dhexdooda, hadda waxaad moodaa inay u socon doonaan dhinaca dhexdhexaadinta. Dhexdhexaadintaasna waa taasaa aad moodaa inay soo sii wadi karaan oo ma ay firfircoonay dambe u samayn karaan wadahadallada. Marka waxaan leeyahay ha lagu Somaliland aada ha isugu hawsho oo si walba dariiq walba maarata ha ka soo xidho sidii wadahadalladaasi aan loo joojin lahayn ee ay u socon lahaayeen. Taasna waa taa. Tan waxa weeyaan tii maalintii ugu dambeysay dee doorashooyinka markaba doodday inagu jireen oo dooda qof walba uu kusoo darsaday, laakiin waxa un de kusoo kordhay un heshiiskii maalintii dhaweyd la gaadhay. Kaasina waxa weeyaan un heshiisku inuu dhaco waa dan oo xildhibaanada hore la qabaa. Somaliland waxay u baahan tahay dimuqraadiyadeedu inay socoto. Dantu inagay noogu jirtaa, dantu inagay noogu jirtaa in waddanku uu socdo, doorasho ka dhacdo, mar walba isbeddel yimaado, waa danta qaranka reer Somaliland bay ku jirtaa. Marka wax kastoo innaga dimuqraadiyadeena iyo nidaamkeena doorasho inoo hagaajinaya waa danteena weeye. Laakiin waxaa la doonayaa Somaliland systemkeeda dowladnimo wuxuu ahaa runtii 100% wuxuu ahaa waxa inagu aanu leenahay ilaa lasoo dhismay ilaa maanta waxaasoo dhan soo wadnay waxa innagaa iska leh oo waxay Somaliland leedahay bay ahayd. Caalamkuna wuu ka markhaati kacay, waana la wada ogyahay oo wax inagu aan gacanta ku hayno ayuu runtii ahaa. Talada marka ay kaa wareegto waxa weeyaan ciirciirkaagaa badanaya, laakiin waxaan ku nabad gallay Somaliland ay ku socotaa, ay ku hagaagsan tahay. Si walba marka loo eego waxeenoo dhan waa innagaa iskale oo cid kale inalama laha. Marka waxaa fiican isaa lagu wado oo inagu waxeena aynu lahaano sharci ahaan iyo mataqaanaa ficil ahaanba, inagu inaynu waxeena Somaliland ay maamusho ayaa fiican. Heshiis kasta iyo nidaam kasta oo soconayaana waxa habboon in maaragtay inagu wixii xaggeena ka yimaado oo markaa ay noqoto wax innaga inoo dana. Runtii haddii waxaa u malaynayaa in la danaynayo in hawshaa dambe in cagta loo dhigo. Dood badan baan kasoo diyaarsaday anigu oo dhinac walba le, laakiin waxaad moodaa inay u badan tahay oo balyarkaadiya. Marka mudane guddoomiye, waxaan taageerayaa bal horta cagta ha loo dhigo de mar haddii guud ahaan xildhibaanada saa aada moodo inay u badan tahay, waana sida macquulkaa.
Waxaan marka hore hambalyaynayaa oo aan aada iyo aada iyo aad shirguddoonkana uga mahadnaqayaa arrintan inoo noqotay caadada in kalfadhigii walba markaynu fadhiisanno aynu xaaladda dalkeenna iska waraysanno oona xaaladda waddanku xaggay maraysaa. Waa wax wanaagsan oo xogogaalnimo ah oo dhowr siyoodba u wanaagsan. Waa mare waa xogogaalnimada dalkeennu aynu inagu iska xog waraysanayno. Waa marka xigtee waa hab ay xildhibaanadu ku cabbirayaan dareenkooda iyo ra'yigooda. Waa marka saddexaade waa mid keenaysa baraarujin dalka, golayaasha qaranka iyo shacbigaba in lagu baraarujiyo dalkeennu marba meeshuu marayo xaaladiisu. Taa intaa markaan kaga baxo, waxaan u soo gudbayaa inaan erey dhowr erey ka idhaahdo xaaladda guud ee dalka. Marka hore waxaan ka bilaabayaa Halka ugu wanaagsan oo ah waddanku nabad buu ku sugan yahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Labo, wuxuu ku sugan yahay barwaaqo oo abaari ma jirto. Markaa labadii lagu ducaysan jiree nabad iyo caano ayaa dalku ku sugan yahay. Way jirtaa meelo yaryar oo laga soo sheegayo dhiilooyin koob kooban, sida tii maantidhowaad Laasqorayo ereyadaa ka dhacday, kuwaana Ilaahay hayna ka qaboojiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina ka qaboojiyo. Marka xaaladda dalka waxaynu ku qiimaysanaynaa guud ahaan dalku waa nabad iyo barwaaqo iyo nabad iyo caano, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taasna waxaa ka waajiba alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walain shakartum la aziidanakum, sida Ilaahay u yidhi, haddaad mahadnaqdaan waan idiin kordhinaya. Ilaahu noo kordhi, waanu kuu mahadnaqaynaa. Waxaan u soo gudbayaa haddaan kala qaadqaado dhinaca masalan dhaqaalaha oo kale. Dhaqaalaha markaan kala qaadqaado, dhaqaalaha isaguna rajo wanaagsan baa ka muuqata. Markaanu ka eegno, kow, waxaa dib u bilaabmay xoolo dhaqashadii oo noocii xoolaha inoo ku wanaagsanaa oo la yidhaaho geela ayaa dib loo dhaqay, oo iyadoo magaalo kasta oo magaalooyinka caasimadaha dalka inoo ah mid walba hareeraheeda lagu soo xereeyey oo lagu soo abaabulay in geel lagu dhaqo, lagu liso oo lagu xanaaneeyo. Xagga kalluumaysiga si wanaagsan buu u socdaa. Waad u jeedaan waxa kalluun lagu cunayo Hargeysa oo caasimadii ah. Xagga beeruhu waa sidoo kale, anigoo tixraacaya wasiirka beeraha, aad baa wax soo saarkii u kordhay, beeruhuna u kordhay. Waxa weheliya iyaduna in macdantii ay bilaabantay iminka masalan, inkasta yaraha katay waxoogaa yar dhinaca Saaxil, haddana dhinaca gobolka Saraar ilaa 1000 nin ayaa ka shaqeeya subaxii u shaqo taga kobarka laga helay oo masaariiftooda ka soo saara. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahad leh. Taasu waxaynu arkaynaa inuu dhaqaalihii bilaabmay. Waxaad arkaysaa xoolo dhaqashadaa iyo kalluunkaa iyo waxaasoo dhami waa dhaqaalihii oo kobcaya weeyaan. Waxaa kaloo iyana muuqata dadkii oo baranaya degaan, inay degaan oo ay dhulka salka dhigaan oo shaqaystaan. Waaya, waxaan u soo gudbayaa xagga xaaladda siyaasadda iyo xidhiidhka aynu caalamka la leenahay. Halkaa laba kelmadood baan ka odhanaya. Kelmadda koowaad waxay tahay xidhiidhka kobcinta xidhiidhkeenna debadda. Waxaynu 90% waxaan soo jeedinaya inaynu xoogga saarno in jaaliyadaha qurba joogga ah la empower gareeyo, oo iyaga ayaa yaqaana dalal badan degan, iyagaa afafkii yaqaana. Nus malyuun bay gaadhaan dadka jaamacadaha iyo waddamada afkooda bartay oo saaxiibba ku leh. Marka halkii meeshay ka dhowdahay waxa weeye in aynu jaaliyadaha xoogga saarno, iyaga la empower gareeyo qurba joogga. Dalal ahaanna waxaynu abbaaraynaa, aan soo jeedinayaa inaynu abbaarno waddamada Africa iyo Commonwealthka, hoosna aynu u dhigno waxyaalaha xoogga aynu gelinayno ee saarayno waddamada Bariga Dhexe. Waxba inoo kama soo socdaan halkaa. Halkaa iyada waynu iska rafacaynaa, rafacaad baynu ku dhufanaynaa. Waaya, markaa waxaynu ku bedelaynaa Africa iyo waddamada Commonwealthkaynu ku bedelaynaa, innagoo empower garaynayna jaaliyadaheenna qurba joogga ah oo iyagu galaangal u leh oo aqoon u leh oo aad iyo aad ma garanaysaa inoo kaga firfircoon dhinacaa iyada ah. Waayahay, xagga kale waxaynu abbaaraynaa oo aad iyo aad iyo aad aynu ma garanaysaa maxay ahaytoy aynu runta isugu sheegaynaa. Waxaa yaamahan muuqata in miidiyaha, miidiyu waa macallinka ummadda, laakiin miidiyu hadduu waddanka la dagaalamo Waa ayaan darro weeyaan. Miidiyaha waxaan ku waaninayaa waddanka inaad u shaqaysaan oo aad wixii wanaagsan ee u qabsadana buunbuunisaan, wixii xunna aad ka dudaan waddanka. Waxaa kaloo jira iminka ayaan dhexdaasa nin baa ka hadlay, la yidhi wasiir buu ahaan jiray baa ka hadlay waddan dibadda ah. Wuxuu yidhi waxaan soo jeedinayaa xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID inay dawlad kaga dhawaaqaan Hargeysa, maamul kaga dhawaaqaan. Waa arrin dhacday weeyaan, dibna waa loo baadhi karaa. Waxa inoo xigtay tanaynu iminka maqlaynee ah golayaashu ma jiraan. Taa iyada ah, iyadoo aanay cadho jirin, xanaaq jirin, waxba ha cadhoonnina, xukunku waa meerto. Golayaashan sidii xildhibaanadii hore u yidhaahdeen, waxay noqonayaa waqtigii doorasho la qabanayo inay golihii bedeli lahaa markuu soo fadhiistay la doorto ay si sharaf leh u bannaynayaan, ummaddana ku hambalyaynayaan intay xilka ku aamineen. Laakiin golayaal ma jiraan iyo dawlad kalaa laga duldhisayaa dawladda. Waa Somaliland baanu kala dirnay, taana cidina yeeli mayso. Qofka sidaa ku fekerayo marna taagtaa marna tamartaa, xisbi ahaw, xaafad ahaw, wax alla waxaad Somaliland Ilaahay baa wax ka qaadi kara subxaanahu wa tacaala. Waxba taas aduunbaa afkii iska xumeeye, golayaal ma jiraan iyo dal ma jira, hala dhiso dawlad. Taas waxa weeye adaa meeshaad geynaysa yaqaano, waa sidaasoo weliba sharcigana lagula tiigsan doono nimanka ku hadlaya taasow ee ka tirsan madaxda xisbiyada. Taa intaa markaan kaga gudbo, waxaan u soo gudbayaa oo aan soo jeedinayaa inay golaha shirguddoonka iyo golaha shirguddoonku ay bal soo marti qaadaan nimankan xisbiyada ee meelaha waxay doonaan afka ka furanaya, waxay rabaan ku hadlaya. Halkan la soo fadhiisiiyo oo la yidhaha war bal hadla, bal xisbinimada iyo madaxnimadana haysaan, bal waxaad yeelaysaan waxa ay dalka u taraysiiyo halkaa wax marinaysaan wax laga weydiiyo dee, ilaa waynu aragnaa waxaasoo kale lama eegtee. Waaya, waxaan kaloo soo jeedinaya aan ku talinayaa in golayaasha qaranka inay wada shaqeeyaan oo isku xidhnaadaan, waayo waxaan yar dareemayaa in kala xidhiidh furasha jirto oo aanay golayaashu si tight ah ama isku aada isugu dheelitiran ama isu dhow aanay u wada shaqaynayn, oo aada mooddo in midnimo meel marayso. In wada shaqayntooda la xoojiyo, seminaar laysugu yimaado, aqoon iswadaarsi laysugu yimaado, wada hadallada mararka qaarkood maalmaha golayaashu ay leeyihiin martiqaadyo laysugu yimaado oo ay golayaasha qaranku wada shaqeeyaan, iyadoo lala kaashanayo aqoon-yahanka dalka iyo waxgaradka kale aynu leenahay Ilaahay dalka ku manaystay. Qodobka kale ee ku saabsan lagaga hadlay waxa la yidhaahdo, waan soo gaabinayaa guddoomiye, ee lagaga hadlay maxay ahtay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaan ahay xildhibaan Ibraahim Axmed Raygal, waxaan ra'yigayga ku jeedsanayaa 60kii Hargeysa ayaa laga aasaasay oo u banbaxday inay shantii dhulka Soomaalida loo qaybiyey dib u soo midayso. Haddeerna waxaan leeyahay shantii Soomaaliyeed ama Somaliland, shantii gobolee loo qaybiyey anuu howlgallo, calanka oo tawxiidka ah, caasimadda oo Hargeysa ah, lacagtoo shilinka Somaliland ah, aynu howlgallo inaynu isu keenno shantii Somaliland loo qaybiyey ee gumaysigu u qaybiyey. Waxba inooma soo wadaan waddamadaynu deriska nahay ee cadba meel ku haysta Soomaalida. Caasimadiina waa tan, calankiina waa kaa tawxiidka leyna hor yaalla. Taas ayaan anigu fikrad ahaan ku soo jeedsanayaa.
Waxa weeyaan khudbadda kollaba amba hawshan maanta ammaanka ee aan ka hadlaynaa waxa weeyaan ee dalka aynu ka hadlaynaa siyaabo badan bay wejiyo badan ayay yeelatay. Waxa xagga ammaanka iyo nabadda dalku marxalad fiican ayuu marayaa ammaanka iyo nabadda, inkastoo ay jirto shaqaaqooyin yaryaroo kolkol dhaca Haddana maanta sanad aan ka wanaagsannahay ma jiro. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu nabadda iyo ammaanka sidaa inoogu wado, xukuumadduna ay ku dadaasho. Ta waxa weeyaan, waxaa kale oo jira barwaaqada. Maanta waa barwaaqaan ku jirnaa, barwaaqada dalaguu inoo baxay, inkastoo sanadka awalkiisii uu roobku inaga daahay oo xilligii beeraha iyo waxaan la qodanayay ay daaheen, haddana gadaal buu Ilaahay naga siiyo, aad bay beeruhu iyo dhulkii ay ka bixi jireen dee uga baxay. Midse ayaa jirta, beeraha koloo roobkii uu soo gaadhay, haruurku xoogaa ugu yar madoobaaday oo roobkiibaa kii oo aan la goynin soo gaadhay. Midda kale waxaa jirta qiimaha hadhuurka maanta uu ka joogo aad buu hoos ugu dhacay. Markaa waxaa loo baahan yahay, waxa iskaafiyi waayey kharashkii gelayey amba lagu soo xeraynayey amba lagu tumayey iyo waxa uu goynayaa maanta way kala bateen. Iibkiina ma jiro xaamiga ahaa. Marka waxaa la doonayaa dawladdu inay maanta u samayso hay-adaha waddanka ka shaqeeya ee caawimooyinka keena inay ka iibsadaan dalka haruurka u soo baxay iyo raashinka soo baxay, si ay beeralaydiina ay hawsheedii ay u wadan karto ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan ta kale, wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland kule madaxweynahan ku hambalyaynayna aragtidii uu arkay madaxweynaha Soomaaliya aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waayo waxa weeyaan waa jid iyaga oo laba dawladooda Soomaaliya iyo Somaliland inay sarkaan, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Inay hawshu halkaa ka sii socotana waa sidaan doonayno, waayo waxa weeyaan wax badan baa inagaga xidhan Soomaaliya. Wixii inagaga xidhnaay oo dhan inaynu ka helno aqoonsigeenna iyo dawladnimadeenna inaan ka helna ayaa loo baahanya, oo aynaan odhanun sidii coomaha u arki mayno, la hadli mayno, inaan la odhan ayaan ku boorinayaa, oo madaxweynaha taana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ta kale waxaa jirta heshiiskii shalay xisbiyada iyo maxkuumadda ay gaadheen, kolla waa aad baan ugu hambalyaynaya. Waxa weeyaan in la gaadhaa heshiis waa wax wanaagsan oo macquul ah. Heshiiskaa la gaadhay, laakiin heshiiskaasi waa in la waafajiyo shuruucda dalka. Heshiiskaasi shuruucda dalka in la waafajiyaa ayaabaa la doonayaa. Waxa weeyaan markaad eegto heshiiskani aad iyo aad buu uga hor imanayaa shuruucda dalka, dastuurka iyo doorashooyinkiiba. Heshiiska madaxweynihii ay gaadheen iyo waxa ka hor imanayaa xeerka dastuurka iyo xeerkii commissionka doorashooyinka. Qodobka 11aad farqadiisa koowaad commissionku waxa uu dhigayaa commissionku waa 7 xubnood, waa 7 xubnood oo keliya. Qodobka 11aad farqadiisa lixaadna waxay sheegaysaa commissionku wuxuu xilkiisa u gudanayaa si madax bannaan, si madax bannaan, lagumana samayn karo wax faragelin ah dhan walba hab kasta ha ahaatee. Markaa waxa weeya qodobkaasi waxa weeyaan waa iminkana waaba laga wareejiyey bade commissionkii oo gaalo iyo qola timid. Markaa qodobkaasi wuu jaban yahay.
Xildhibaan, waa haddii lagu kalsoon yahay commissionka weeye, saddex ku kalsoon yihiin. Haddaanay ku kalsoonayn ma wadi karaan waxba.
Qodobka 12aad waa in uu yahay muwaadin Somaliland u dhashay, muwaadin Somaliland u dhashay inuu yahay commissionka doorashooyinku weeyaan. Laakiin maanta aad iyo aad buu u jaban yahay. Waxaa lasoo dhex dhigay faragelin baa lagu sameeyey shaqadoodii, uma madax bannaana, qolo kalaa la hoos dhigay, qoladii kale waxaa la hoos dhigay qolo ajnabi ah. Markaa karaamadeennii iyo waxeennii oo dhanba waxaad moodaa inay ka kac tahay. Qodobka dastuurka ee halkaa ka jaban waxa weeyaan qodobka 37aad farqadiisa koowaad, eebbaha ummadda Somaliland ku beeray geyigan waxa uu ugu deeqay awad iyo karaamo qarannimo. Shacbiga Somalilandna Waxay awooddii iyo karaamadii u dhiibtay sida ku cad dastuurka u idmadeen dowlad ku dhisan, ku dhisnaan doonta oo ku dhaqmi doonta dastuurka. Maanta waxa weeyaan dee waaba la inoo talinaya, waxaa inoo dhex fadhiistay karaamadii waan ka tagnay waa karaamadii waxaa inoo dhex fadhiistay niman caddaana inoo dhex fadhiistay oo saxeexa labadiiba halkan anoo ina arkaya saxeexa leh. Karaamadeenni halkaa way aada iyo aad ayay uga maqan tahay. Marka waxa weeyaan inaan haddaan diidnana dee waxa laynaguma baahna baa lagu leeyahy. Marka waxa weeyaan in halkaasi lagu noqdo oo xeerka la waafajiyo ayaa loo baahan yahay. Ta kale waxa weeyaan guurtidu kordhin bay samaysay 2 sannadood ah. Labadii sannadood ee guurtidu kordhisay ee sharciga ahayd ee aynu ee la ansixiyey iyana daaqadaa laga tuuray. Sidee baa loo soo celinayaa? Ma maxkamadda intaa la keenaa dib loo celinaya, haddana guurtidaa lagu celinaya? Halkaasina waxa weeyaan inaanay golayaashii aanay awood iyo qiima ka lahayn ayaa halkaana ka muuqata. Ta kale waxaa jirta khudbaddii madaxweynaha, waa khudbad distoria, waa distory khudbadda madaxweynuhu wuxuu halkaa kaga dhawaaqaana waa distory, iyana wixii la gaadhay iyo wixii inoo sheegay iyana meeshay ka baxday. Bal waxaan leeyahay annaga oo ku aan lahayn yaan dalka yaan la heshiinin oo heshiiska aad iyo aad usoo dhaweynayna, haddana waxaan leenahay shuruucda iyo dalka ha lagu soo laabmo oo hala waafajiyo.
Halka muxuu ahaa foreignkeena haddaan ka bilaabo wadahadalka innaga iyo Soomaaliya, waxaan isu qiyaasaa marka qaarkood intiiba anigu fortunately waan joogay golaha, waxaan isu qiyaasaa markii aynaan xidhiir la yeelan qoladaasi oo dhan annagaa wada hadlayna iyo intii dambe xaaladdeennu siday ahayd. Waxaad mooddaa markii hore taladeennu inay ku ahayd saldhig waxa u ahaa war annagu waxaanu noqon wax ayaga baan la noqonnay, waxbana ka weydiin mayno qolada. Sheekooyin dambe oo fara badan baynugu soo biiray oo ay ka mid tahay waxaa daruuri ah haddii aad doonaysaana gaar u baxdaan inaad qoladii aad ka soo baxayseen. Innagu waxaynu kolka hore qaadanay wax ayagii baanu la noqonnay, wax aynu kolka hore isku darsanno wanaagsanna ma jirin, wax layna tixgeliyay inaynu ku darsanayna ma jirin. Wax ayaga waa la noqonnay baynu ku shaqaynaynay. Caalamka waxaad moodaysa inaynu xidhiir badan la yeelanay, golayaasheenna qaar baa iman jiray dadka ajnabiga ah, waxaad saasaad moodday inaynu u shaqaynaynay oo dad badan oo ina baranayana jiray oo caalamiga ah, ama Yurub ha noqdeen ama Afrika ha noqdeen. Intii dambe madaxnimadii erligeenna iyo koodiiba waxay ku wareegtay xagga ah. Cid inoo timaadoo fara badani ma jirto. Cid dowladda hoos ahaan dee iyadu waa laga yaabaa, waa waxa weeyaan waa mas-uuliyaddeedii inay dad badan la xidhiidhay oo laga yaabo iyagu inay u arkaan inaynu kolkii hore ka mowqif wanaagsan nahay. Anigu waxaan odhan lahaa khasaaro badan baynu ka qaadnay. Waxaa ka mid ah madaxweynaha iminka jooga xagga ah, ninkaa la yidhaahdo Farmaajo. Waxaa ii yar muuqatay wixii magaca ummadda markii hore qolooyinkii ka horreeyey, markii aynu bilownay aan wada hadallo, qolooyinkii ka horreeyey mas-uuliyaadkay qaadeen ee magaca ummadda ku qaadeen, isagu waxaad mooddaa inaanay taa ummadda khusaynahayn, ilaa magacii dowladda Soomaaliya la yidhaahday ku qaadeen oo xilkaa ku qaadeen aynu ku wada hadalnay. Waxyaabo badan baa wada hadalladeennii hore aynu ku heshiinay, wixii dhan waa baaba'een. Maan garan kolkaa runtii sida aynu ula wadi karayno dood dambe, mar haddii reliabilitygii meesha ka baxday oo aanu wixii la ballan qaado aanay ahayn mid taagnaan karta. Haddaynu taa aragnay, wayla adagtahay see wax loo wadayaa, laakiin xukuumaddu they have the right, xaq bay u leeyihiin, iyagaa wata, iyagaa arkaya, laakiin aniga iima muuqata runtii. Taa markaan ka baxo, waxaan anigu aada u ayidayaa fikradan ka soo gaadhay muxuu ahaa odaygan aan isag fadhino, Regal Ibrahim. Waxaan taasoo ay tahay inaynu Commonwealthka, waddannada Commonwealthka la yidhaahdo, ilayn waxaa waddannadaas wada yihiin waa wixii Ingiriisku beri gacanta ku hayn jiray. Innagaa markii hore iskaga tagnay, iminkana.
Haddaynu cabbaar daba soconno, waxaa suuragal ah inaynu isafgarannaa. Qoladii berigii dhaweyto waxay ka keentay in la yidhi arji soo qorta. Annagu beri aanu tagnay, anigiyo Bashiir, waxaanu ka keennay niman yidhi casumaad interest ku ahaa oo very important figures ahaa, oo ka mid ahaa ninka Commonwealth Secretariatka baarlimanka ugu jira ee baarlimanka ka mid ah, ee isagu had iyo jeer ilaalinta guud sida wax u socdaan guddida ka samaysan London ilaaliya. Kii xoghaye ahaa ee guddida xoghaye ahaana wuu ku jiray. Nin kale oo very very important ah oo kuwiinaddu magacowdo oo ahaa, muxuu ahaa, auditor generalka. Saddexdaba anigu in person hadallaan isku tuurtuurnay. Waxaan arkay inay aada interest ugu yihiin. Kaa kuwiinaddu magacowday wuxuu yidhi, "Somaliland baan joogi jiro, aabbahay baa ciidamada ahaa." Waxaan yidhi, "Maxaad noogu imi weyday?" "Aad baan u jeclaan lahaa," buu yidhi. Saddexdaba anigu proposalkooda halka waan keenay, laakiin mala maaliyad darre iyo mooji waxbaa yar jiray. Iminkana anigu waxaan is leeyahay waxaa daruuri ah waddannada Commonwealthka inaynu gacanta qabsannaa, shirarkooda tagnaa, araajidayna yidhahdeen soo qortee secretariatka soo qora, waxyaabahaasa inaynu dabagallaabaa daruuri ah. Waxaan ku dari lahaa, haddaynu doonayno inaynu xiriir wanaagsan samaysano, waxyaaba badanoo iminka dunida ka socda oo wax lagu sameeyo oo magaca lagu dhisaa baa jira. Waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa waddamo xiriirkoodu aanay wanaagsaneyn markii hore oo sportska iyo xaggaa ka soo bilaaba oo teams iyagii tagaan oo xidhiir la yeeshaan si dadku isu afkartaan oo gartaan waddankani wuxuu yahay oo messagena dee intaa waa sidaa qolooyinka innaga caynkaasi oo waxbay ka dhaadhicin karaan. Teams caynkaasa in la diro iyo teams politicians ah oo mararka qaarkood iska wareega oo dowladda ka socda oo cid walba ka socda, baarlimanka ka socda, oo ay wada socdaan oo tagaan oo dhulalka xidhiidh informal lala yeesho. Anigu yaan ku talin lahaa, oon lahaa waxyaabo caynkaasa ha la sameeyo oo dowladdu ha ku dhaqaaqdo oo budgetkeeda sanadkii ha ku darsato in waxoogaa yar oo teamska caynkaasi tegi karaan oo dibadda u bixi karaan loo diro. Xataa saxaafadeennu waa wax suuragala inay haddii mararka qaarkood loo diro oo questions ay iska soo weydiin karaan oo meeshay ka taagan yihiin mowqifkeenna garan karaan oo waxyaabo caynkaasa yaa daruuriya. Iyago qoladeennani waxay inagu wareegtaa innagunbay waa gartooda oo meel kale ay tagaan ma jirto. Laakiin waxaan odhan lahaa anigu ha la dhiiriyo, aan ogaano wararkaas iyo qolo waliba halkay ka taagan tahay. Waxaan taasi raacin lahaa, beriga aanu annagu tagnay meesha London, waxa aan arkay jasiirado fara badan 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 oon Afrikaba xiriir la lahayn oo gebigoodiba weliba kuwa biyo dhinac walba ka xigaan waa jasiirado oo roob miidhan helo oo khudrad miidhan beero oo laga yaabo meelo ay doonayeen inay ku iibiyaan oo Afrika iyo marketkeeda iyo soo galaan. Kuwaasoo kale aanay cidba is-aqoonin. Haddaynu u tagno shirarka Commonwealthkana way ka qayb galaan oo dee waa meelo Commonwealthka ka wada tirsan oo aynu xidhiidh la yeelanno ama mushtariba la yeelanno. Waxaan is leeyahay kuwa qudhoodu pressure bay saari lahaayeen marka dambe dowladda Ingiriiska, oo waxa dhici kari lahayd in xagga Commonwealthka haddii aynu ka muuqanno in iyadana marka dambe culays la saari lahaa, oo kuwaana aan baadi doono iyagoo Afrikana u xeeban maayaan, waa jazaa'ir yaryar. Waxaaba dhici karta in muxuu ahaa ay qaarkood ina aqoonsadaan. Kolkaa waan ku dhiirin lahaa taana aan tagno. Afrika waxaan ku sii odhan lahaa oon waan sheegay inaynu had iyo jeer dirno dad fara badan inaga tagaan xagga dowladda iyo xagga baarlimankaba, inaynu inagu dheenno muxuu ahaa sanadkii yearlyga iminka waxoogaa malaa waa ina soo galaa moji inaynu waxoogaa yaroo visits lagu tago oo baarlimanada kale aynu la soo shirno oo waxoogaa xidhiira la yeelanno. Dee waa muhiim bay ila tahay aniga. Commonwealthka keliya maaha, laakiin Africa especially, ama Commonwealthka ha noqde ama ay noqone, inaynu visits u tagno oo weydiisano inaynu isu nimaadno oo iyaga casino inoo yimaadaanoo 90skii dee dad iyo ummado badan baa noo yimaad, Ghaanaa cidinooga timiyo, muxuu ahaa East Africada tan Nairobi iyo qaar baa ka yimi oo Waa waxba activity-ga more active ahayd. Kolka inaynu ku soo noqono dariiqiyo aniga ila wanaagsan, aynu wax Afrikada kuwaynu Afrika waa la xukumaa baan u malaynaya, laakiin yeelkeeda culays bay saari karaan imanka. Haddaan intaa kaga tago, muxuu ahaa jazaa'irka iyo waxaasaan isleeyahay ganacsigiinu iyo xoolihiina iyona chance bay heli lahaayeen oo market keliya waa khalad waynu ognahay. Oon kaga tago, muxuu ahaa, dibadda intaa kaga tago, inaynu inagu talkskii bali dib uga fiirsanno hadalkii innagiyo Soomaaliya inaga dhexeeyey, inaynu xidhiidh jazaa'irkaa yaryar iyo Commonwealth-kaba la yeelanno, inaynu waxoogaa miisaaniyaddeena ku sarno ku darno, aynu socodi ugu tegi karno dadka haddee campaign-keena cuslaysiino. Intaa markaan iskaga tago, waxaan u baynayaa, muxuu ahaa, daakhiliga. Daakhiliga waxaad moodaa in sida Afrika duni badan ku dhacday inay inagu dhacaysa imanka, ee markii horena Muqdisho inagaga dhacday. Waxa weeyaan adliga intiisa kale oo dhan oo cidla noqda, caasimadoo dadku isugu yimaado. Maxaa beri ay isugu tageen wadannada Commonwealthka, muxuu ahaa, mayorskeedu South Africa, yaan sheekadeeda wax la yar ogaa oo qoladii warqadda qoraysay aan la yar ogaa, mayorkii Muqdisho ka tegayay. Problems isku wada miday ka cabudeen. Problemskaas waa maxay? Dadkii oo ku soo batay, maciishadii oo qaaligarooday, aqaloo la kala waayey, biyihii oo yaraaday. Africa oo isku wada heer oo taynu ku jirno iminka. 7 sannadood baan meel ku jiraa, 7da sannadoodba biyuhu soo socdaan baan maqlayay. 7dii sannadood iminka wallaahi bilbil baan $140 layga qaadaa. Waxa weeyaan mushkiladdu dowladdan anigu ma odhanayo runtii eed ma saarayo, leanno priorities bay leedahay, naftiibaa iyana haysaa. Waxaa soo galeen waynu ogno, budgetkeena halka ku baas karaynaa, inta meelood ee laynaga soo hujuumaya waynu ognahay, maceeshadii dadka waa ognahay, waxyaabo badan baa jira. Laakiin prioritieskeenu dee isku haysanaa qaarkood, marka qaarkood odhan karnaa waxaasaa priority number one iyo waxaasaa ah. Taasuna marka la eego relatively qofka kolba hoggaanka ayaa dee sida u muuqda ugu muuqatunbuu wuxuu wadayaa, oo ma odhan karno, muxuu ahaa, 100% waa khaldan yihiin ama ciddaas waa khaldan tahay. Kolka caasimaddii maanta waynu aragnaa, cidhiidhi baa dadkii ku jira, bariiskii yaraa kac, baastadii yara kacday, wax la cuno lama hayo, dadkii waxba wax u geyn maayaan, daalarkiina cirkaasuu mara. Daalarkuna fault dadka oo dhamooda leeyahay weeye runtii. The truth waxa weeyaan daalarkeenni siduu u socdo halkaasuu qabtaa. Maxaad wax ku soo iibsan international? Inagu lacagteennu ma dhaafayso Hargeysa iyo Burco iyo inta tan iyo Boorame iyo intaa ma dhaafayso. Innagii baabayna soo gasho iminka lacag fara badan oo kale ajnabiya isticmaala. Waxa weeyaan shilinkii aynu wax ku soo iibsan lahayn yaa halkaa ka baxay, daalarkiiba halkaa ka baxay. Waxaa soo hadhaa 10% hadday soo hadho, ma dhakhtar baa alaab loo soo siiyaa? Ma ciidamadaa lagu masruufaa? Ma waxaasaa lagu sameeyaa? Ma xagee la geeyaa? Gidigeenna waa guntana or soo dhacay bahalkii baynu leenahay oo wada cararayna. Waa sun weeye, suntaasaa ina baabiisay, tayna baabiinaysana waa taa, mana lamana xukumi karo. Arligoo dhan baa bannaan oo meeshii doonuu ka soo gelaya haddii la yidhaahdo halkaa ka joog ama halkaa askar loo dhigo. You cannot control it. Ingiriiska control gaari ka waaye, afweyna yidhi mashiinkan mariyo airportka Muqdisho ka soo degay. Odayga gacantuu taagaya, muxuu leeyahay? Maqaadkaad leedahay ka hadlay ya maqli maayo. Kolka anigu waxaan odhan lahaa taa wax keliya lagu joojin karaa caasimadda mashaakilkeeda waxa weeye inaynu
Xildhibaankaa loo daayay hadalka.
Inaynu maya DDB weel anigu odhan maya haleeriye, laakiin waxaan odhanayaa anigu magaalooyinka ha la isku dayo in la dhiso magaalooyinka weyne kale. Anigu waxaan lahaa aan isku dayno in gobolladii kale sidii loo dhisaayo ummad ahaan alligiiyo khali noqonine oo city state keliya la odhan jiray maxaa yaynaan ku dhicin, waa magaalo keliya waddanku yaanay noqonin.
Soo jeedi
Inaga daaya, aan isku dayno magaalooyinkii kale intaynu guddiyaal dirno Ka samaysan again, anigu guddi keliya ma rabee, guddi ka samaysan innagiyo dowladdu inaynu sanadkiiba calalaqal marno oo gobollada tan laga soo yaacayo ee ashkatoonaya ee annaga waxaasaa naga maqan. Halkanaan ka maqlaya saaxiibadeenna qaarkoo leh waxba lama qabto, yaynu iyaynaan iyaga tooda qaadanba, laakiin aan tagna oo guddiyadu ha tageenoo ha israaceen, guddiyo ha soo qoreen report dowladda ha u soo qoreenoo ilaa madaxweynaha ha socodsiiyeenoo ha u geeyeenoo wixii la qaban karo kolkaa ee la dhigi karo ha loo qabto. Anigu taan sheegaya waxa weeyaan labada guddi kolkaa in la sameeyaa. Waxaan odhan lahaa run ahaantii waxaan u malaya talada inaan mar hore meel kale ka geystay. NGO-yadan inoo yimaada iyo caalamka waddanada waaweyn oo dhan had iyo jeer waxay istusaan dunida saddexaad. Waxay og yihiin in kii wax garanayay iyo kii waxoogaaga haystayba inay isugu yimaadeen caasimadda. Kolkaa iyaguna tooday wataanoo iyagoo doonaya inay istusaan muxuu ahaa mujtamaca caasimadda jooga oo waddad wax inoo qabtaynu walaalnahay oo saaxiibanahay ay doonayna ka dhaadhiciyaan. Caasimadda ma dhaafaan, caasimadda ma dhaafaan Hargeysa. Waxaanan ogahay anigu muxuu ahaa taas practically baan u ogahay. Waxaan ogahay in waxay keenaan ugu yaraan 60 to 70% iyaga dib ugu noqoto ku baxdo. Innaga waxaynagu beeraano waxa la yidhaha dependency, inaynu had iyo jeer ku xidhnaano oo waxa iyagu keenaan aynu ka iibsano oo waxyaaba caynkaasa bayna tusaan. Kuwii hore iminka iyagu ka yar ilbaxnay, kuwo dambe cusub baa jira oo adigu inaad kacdo wax iibsato, wax samaysata aan weligood ogolayn. Dadkuna uu iska yar arbishan yahay oo wax samaysi kama fekeraan. Tujaarteenna haddaad eegtid, mid walba inuu soo dejiyo waxbuu doonaya inuu xaggaa qabto wax ka soo dejiyo. Mid soranaya halka wax ka dhis ama wax ka samee ama meesha wax ka soo saar dee ma jiraan. Waxaynu odhan karnaa iyagu lacag hawl yar bay dibadda ka heleen, taasay ka ordayaan. Kolkaa waxaa la qaadan lahaa in muxuu ahaa anigoo taa ku raacinaya qolada dhaqaalaha, waxaan odhan lahaa laba hay-adood oo dowladdu leedahay, laba ministry yaa loo baahan yahay inay shaqooyinkan ay qabtaan. Anigu sidaan u arko inay yar kordhiyaan waa Ministry of Commerce iyo Ministry of Industries. Labaduba inay priceskana ka ganacsiga oo kale inuu caalamka pricekiisa waxyaabahan la yidhaha commoditieska ee dadku soo iibsaday raashinku ka mid yahay ay eegaan oo baaraan oo dabeetna xidhiidh u sameeyaan qolooyinkeenna wax soo iibiya dhulka alaabtoodu jaban tahay ee laga soo kaxeeya iyo inay isku xidhaan baacmustarigeenna oo halkaa wixii laga soo dejinayo la keeno. Taa anigu taasaan odhan lahaa. Qoladan industrieskiina iyo dhangidigood biyaynu iskaga wada daba tagnay, kharashna waa ku baxay. Waxaynu nahay dadaan caqliyadoodu aada u furfurnayn oo masaakiin baynu nahay runtii. Dulmi ma aha, dulmi uma jeedo, waxaan u jeedaa waxaynu nahay gebigeennuba oo cid cid daantaan u garan maayo. Waxaynu nahay dad indha ku garaad ahoo mid baa wax keenaya oo giddi waa laga wada dabagelaya. Wax alla wixii dad jooga oo dhan wixii bay ka daba samaynayaan. Warshad yaroo miidhan oo biyo miidhana baynu samaysanay. Iminka maxaynu haynaa? 1000 warshadood oo kaloo yaryaroo productskeena laga samayn lahaa, saamaa la samayn lahaayo, dhar baa laga samayn lahaayo, sanadiiq baa laga samayn lahaayo. Waxaan kolka odhan lahaa NGO-yada waa in dawladdu iyadu samaysataa hab meel mid walba meesha looga baahan yahay tahdaa halkaa tag, haddii doonayso ciidan ha samayso. Waxyaaba unfortunate baa dhacay oo marka qaarkood dad tegay oo NGO baa nabara ku dhaceen oo la dilay oo ajnabi ah. Kolkaa taasu inay baqdin bajisay samayso baa laga yaaba, laakiin dadkii iminka sidii hore ka kac waana ladan yahay. NGO-yada iyo waxyaabaha ay kuwa kale ku ballan qaadaan waa in distribution lagu sameeya, la yidhaha taga halkaa oo ku sameeya oo taga halkaa oo lagu sameeya. Taasi waxay keenaysaa culayska caasimadda haystaa inuu ka yaraado.
Horey ugu dhaqaaq oo qodobadaad ka hadlayso. Xildhibaan u yar sabr, xildhibaanku waa dhamaysta doodiisa.
Waxbarashada waxaan odhan lahaa private sectorka Private sectorka, I'm sorry, private sectorka ha dhiiriso, dowladdu ha dhiiriso si kastaba ha noqotee, laakiin waa inay macluumaadka iyo meelaha waxyaabaha aada iyo aada muhiim u ah waa inay ka caawisaa. Training programs oo inay siisaa macallimiinta privateka. Skill educationkii isagu uu maqan yahay, waa more expensive bay dowladdu tiraahdaa. Kii gacanta wax laga qabanayo technically, qofka kan diyaarinaya inuu markiiba shaqo galo oo wax soo saaro. Waxaan kale educationka la yidhaahdaa badankiisu waa wax theories ah oo muddo dheer qaadanayo oo qofka wax fahmaa shaqada siduu ula socon karayo dhulkaa waa adag tahay. Caalamka kale training baa la siiya qofku markuu shaqo soo galo ee cusub yahay, PhD ama ha noqdeen, ficiis kasta ha noqdeen. Trainingka marka la siiyo organizationkan uu garay say u shaqaynayso ula shaqaynayso uu garto ee fahmo iyo shaqadii bilaabaa. Laakiin innaga degdegna waynagu jiraa, wax la-aanina waynagu jirtaa, dhibaatana wayna haysataa. Kolkaa qofkii aan wixii fahminba siduu wax u wadayaa shaqadii gala, dabeedna waa had iyo jeer fashilaad baa iman karta. Kolkaa waxaan odhan lahaa dowladdu ha yarayso waxyaabaha qaarkoodna ha iska xidho. Programska ardhiga laga dhigaayo wixii ka maqanna ha dhiiriso, wixii kale iyo waxba ku darsanaya, leanno private sectorkani shaqooyinkanay qabanayaana faraha badan in lagu dhiiriyo oo tababar yar la siiyo mooyaane, mid walba boqolaal family oo kale iyuu lacag iyo shaqo siiya oo shaqaale u noqday oo uu ku nool yahay. Kolkaa faragarinta dowladdu halkaa way ku yar adkaanaysaa, leanno iyadoo shaqaba aan hayn haddii boqolaal kii shaqaynaya private sectorka u shaqaynaya ay qabtaan ama yidhahdaan joojiyaan oo amaran kusoo ridaan, inkastoo constitutionka aan filayaanay ka hor imanayso amarkaa oo aanay iyana weli soo rogin oo may rogin runtii, laakiin anna talayga ta waxaan baan isleeyahay private sectorka gacantay u geysanayaan ha yaraato. Iminka industrieska oo kale waan la direct garayn oo la odhan waxaa iyo waxaasaynu u baahannahay, oo ministrigii baan anigu isleeyahay shaqadaa muu sii qaban, waan isleeyahay ma hube, laakiin dee shaqeeye oo boqolaal warshadeed oo yaroo wada copy midhana bay sameeyeen, shaqada laga helayana waa iska wada miduun, laakiin hadday dhowr kale noocnooca sameeyaan dee waxyaaba badan bay noo soo kordhi lahaa.
Inaanu samiraa weeye oo ninkii wax garanaya wixiisa si wanaagsan loo noodgalayaa baa inoo wanaagsan. Dhowr arrinoo yarar baan ka hadlaya anugu oo gaagaaban oon dedejiyo. Mid waa ictiraafkan Somaliland iyo Soomaaliya iyo wadahadalkeeda. Taasi Soomaaliya dee waa kii ugu horreeyey yidhi madaxweynihii yidhi waaban tegayaa, sidaan Puntland iyo Hiirland iyo Jubbaland u tegayaa baan visit ugu tegayaa ayay ka joogtaa. Waa dembi weyn oo la mid ah inuu hawadii oo dhan la wareegay, inuu adhigii joojiyey, in ay Muqdisho doonayso innaka oo gaajoonna inaynu mar labaad u tagno. Wada hadalladu ha socdaan, laakiin waxay yihiin hal ogaado. Nimankaasi ma hayaan, waxba ma hayaan. Halkan imika uu Farmaajo Itoobiya la shirayana wax kalaaba aniga ii muuqda. Somaliland nagu soo celi, annaguna aan dekad ku siino, waa adigan ciidanka weyna maarinka a dhistee Doctor Abi. Waxaan ka baqanayaa 100 sannadood waxay daba socdeen inay dekad ka helaan Somaliland, weliba halka Zaylac ilaa Xayla Salaase mooye wax u hooseeya Farmaajo iyo Itoobiya. Halkaa waxay la tahay aynu iska ilaalino. Wax alla iyo wax ku jira oo aan ahayn shan meelood bay isu qaybiyeen, Puntland, Hiirland, waxbay isu qaybiyeen si ay u canjilaan Somaliland. Isna waa ka yidhi aan idin soo siyaarto anigu madaxweyne Soomaaliya. Halkaasi ka joogta isaga naxariisina ma jirto, cadaawad xun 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 oo tii laga dagaalamay baa meeshaa joogta. Waxaa waddanka labaad waxaa adduunkan ka dhacaya coronavirus waxa la yidhaahdo. Innakuna waa qayilayna, xukuumaddeennu waa qayilaysa, dadkii oo dhan waa iska fadhiya. Garan maayo in ay dawladdu Ay wacyigelin ummaddii ku samaysay in masaajidada wax laga akhriyayo. Dawo ma lihin, waxba ma lihin, waa fadhinaa waana qayilayna. Adduunkina bahalku si weyn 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 buu u galay. Waxaan leeyahay xukuumaddu waa in ay tambiih ku samaysaa waxan oo waxaan madaarada ka soo degaya iyo dekooyin ka soo degaya sida adduunka kale haddayna wax kala qabanayn in la baadho oo dadkaa la baadho. Dee inay baadhaanna warma hayo. Taasina waa mid halisa. Xagga culimada iyo wadaadaduna in masaajidada ay galaan oo ducadii nebigu akhriyi jiray ee muslimku akhriyi jiray, Ilaahu waxaa naga qabo, Ilahu waa nagu soo degin, haddaynan wax kala odhanaynin aan intaaba nidhaahno oo culimadana aan ku wargelina caynkaa oo khudbadaha lagu khudbadaha jimcaha iyo mar walba ha lagu taana magaranaysa. Culimadu way nala joogtaa dee garka casayde. Taana halkaasaan ka odhan lahaa waa cudurka inagu Ilaahay inaguma soo saareen, Ilaahay inaga badbaadiyo. Xagga dhaqaalaha Somaliland waxaa u ag waa dad 4 milyan, in ay dhaqaalaheeda iyo gudaheeda iska ictiraaftaaba wax walba uga wanaagsan. Alxamdu lilah, qolo niman aada u mutacalimiina guddida dhaqaalahan imika ahaado, niman aada u mutacalimiina ayaa loo governorskii laga dhigay banka. Haddii banking systemku inoo hirgalo, waxaynu noqonaynaa dad wada shaqaysta oo wax soo saara oo la maalgeliyo. Investmentkii baa dhacaya, waxbaa la soo saaraya, waxbaynu diri karaa, foreign currencygu dabadda inoo ooli karaa. Waxaa dhacaysa iminka ninkii ku neef diray wuu ka daba tagaado, markaasu intii dollar noqotay ayuu soo qaato dacas iyo wax sidoos. Adduunku waxa weeye wixii aad dhoofiso dabadday u galaan iyada oo dollara ama giniya ama Dutch mark dabadday waddanka u yaal, isaguna shilinkii Soomaaligu qaataa. Ta meesha ka baxda waa taa. Haddii nimankan wanaagsan ee wada professorska ahee boardka loo sameeyey waanu eegnay, waa niman wax bedeli kara. Ilahay waxaanu ka yaabay ka baryeennaa in banking systemku aad iyo aad iyo aad inoogu hirgalaa. Haddii dhaqaalaheenna aynu hirgelinno, ictiraafkan la sheegaya guduhuu yaallaa, dabaddaba ma yaallo, guduhuu yaalla. Taasina waa ta dhaqaalaha oo innaka oo wax soo saara dawladdu weeye waxaynu la hadlaynaa in la badiyo wax soo saarka oo wax dhoofisku inoo bato. Halkaasoo qurun baynu maaragtay wax kaga qaban karaynaa. Si kale siyaasad, dagaal, amni, wax oo dhanba waxa inoo hayo waa dhaqaale. Haddii dhaqaalahaasi inoo wanaagsanaado, wax alla iyo waxaad u baahan tahay ma jiro, waana samayn karaa. Oo dadku waa dad magac ula baxay waxan oo aad iyo aad bay tijaaradda u yaqaaniin. Ha la dhiirigeliyo, dawladdu ha saarto attentionkeeda weyn ha ka dhigto inay wax soo saaraan. Waxaan maqlayay ta igu dambaysa, doorashooyinkiibaa xal laga gaadhay. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaya arrintaa. Madaxweynuhu wixii uu is yidhaahdo sulxi bay wax ku dhammaanayaan, dee qur-aankaaba sheegay oo ka dastuurkan aynu sheegaynaba ka sarreeya. Intaasoo shay baa sulxi lagu dhammeeya, ummadoo dhammi sulxi iyo tanaasul bay wax ku dhammaysta. Yaan lala yaabin. Waa soo dhowaynaya, aad iyo aad baanu soo dhowaynaya. Wixii u baahan marka aynu aragno waxaa lagu heshiiyey, wixii u baahan inaynu ku sugno sharciga, de waana inoo keeni karaa, waa ku sugi karaa.
Mudanayaal, waxaa halkaa inoogu soo gabagaboobay doodii ku saabsanayd qiimeynta xaaladda guud ee dalka. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sidaad kusoo diyaar garowdeen ood uga qayb qaadateen dooda. Fadhigu waa inoo xidhan yahay, waa inoo maalinta berri ah. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.